Taiwanese made oxygen generators to Japan, to India, to help them to combat COVID-19. We share what we have and we share what we are good at.
Xafiiskeeda halkan ee uu hogaaminayo Ambassador Alan Lu, sida hagar la'aanta ah ee ay u barbar taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland baahiyaheeda kala duwan, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday beero tahay iyo hadday arrimo kale tahayba. Dowladda Taiwan waxay la wadaagtay Jamhuuriyadda Somaliland ay saaxiibka yihiin xilligii adkaa ee cudurkan faafa ee COVID-19-ku uu dunida ka dhacay, Somalilandna aanay haysan waddooyin badan oo ay u marto adeegii iyo qalabkii loo baahnaa in lagaga hortago. Waxay la wadaagtay dawooyin iyo qalab kala duwan oo wakhtiyo kala duwan oo kala dambeeya, maxaan ku dhahdayey, ay soo gaadhsiisay. Hindisaha waxyaaba badan baa ugu jira. Waxaa wiigan inala joogay dhakhaatiir ka socota Taiwan oo maraysay cusbitalka, eegeysayna waxyaabaha baahidiisu ay tahay si ay u helaan mustaqbalka waxay ka qaban kari lahaayeen cusbitalka Hargeysa. Saaka waxaynu halkan u nimi inaanu ka guddoomo, anigoo ka wakiila Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadkaba, 40 mashiin oo ah kuwa oxygen-ta dhaliya oo xilligan uu dib u soo noqday cudurkii safmarka ahaa, isagoo weliba intii hore ka dheeraynaya oo ka dhibaato badan, qalab loo baahan yahay oo weliba dhulka fog ee aanay jirin, maxaan ku dhahdaye, mashiinada waaweyn ee oxygen-ta dhaliya inay hadday dab helayaan, maxaan ku dhahdaye, aada iyo aada u anfacaya.